Fashil baa dhacay. Ciidamadii qaranka oo tiradooda aynu garanayno intay la eg yihiin oo dagaalkii waxa weeye ama ka baxay ama ka baaqsaday ama Ilaahay kuma samadiiday ee meeshii la isku qabto bannaynaya. Arrintaas waxay tilmaamaysaa fashil hogaamineed iyo fashil siyaasadeed. Ciidanku ma fashilna. Dib ha loogu laabto qorshaha dalka la doonayo in lagu xoreeyo, dib ha loogu laabto talooyinka guracan ee la leeyahay magaalooyin dhiig Soomaaliyeed oo halyeeyo Soomaaliyeed lagu xoreeyey ha loo banneeyo khawaarijta, maadaama aan laga difaaci karaynin. Arrintaasoo ceeb bay inugu tahay oo weliba la leeyahay waxay ka soo yeeraysaa hoggaanka ugu sarreeya dalkay ka soo yeeraysaa. Waxaa kaloon halkan bogaadin uga soo jeedinayaa ciidamada macawisleyda, gaar ahaan reer Hiiraan, ee dagaalka intuu ku qabsaday saddexda gees, saddex geesoodka ah ay khawaarijtu ku soo weerareen, saddexdiiba ku jebiyey, ee soo baacsaday, ee Shabeellada Dhexe la soo galay, ee hadda maanta kor jooga meesha la yidhahdo Ceelhareeri iyo Mubaax iyo Xaawo Gadiid. Intaa dagaalkoodii waxa weeye iyagana ku guulaystay oo dul taagan oo 18 kilomitir u jira Aadan Yabaal. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan halkan ka soo jeedinayaa baaq ku aadan dagaalada ka socda dalka Soomaaliya oo xuruubta iyo dhibaatooyinku ay halakeeyeen muddada aadka u dheer. Waxaan doonayaa shacabka Soomaaliyeed in la wadaago dalkeennu dagaal buu ku jiraa. Dagaalkaas uu ku jiro waa dagaal muqadas ah oo mudan in la isgarab taago, waa dagaal mudan inaan la siyaasadaynin, waa dagaal mudan in hiil iyo hoo qof walba oo Soomaali ah intii karaankiisu uu yahay uu la garab joogsado. Sida dagaalku uga socdo oo weliba cadow aan cidna hambaynaynin, aanna kala aqoonin cidda uu dagaalka kula jiro iyo cidda aanu kula jirin, bal ee la dhihi karo ummadda Soomaaliyeed qof aanaan taargad u ahayn ma uu jiro ayaa lagu jiraa. Waxaa marka loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay isu gaashaan buursadaan, isuguna tagaan, inta khilaafaadkooda ay u kaadsadaan marka ay joogto arrintu dagaalkaas ay joogto. Waxaan si gaar u bogaadinayaa ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ee khawaarijta Daacish kula dagaalamahaya muddada 6 bilood oo dhowdhow ah ee buuraha Calmiskaad, oo ka xoreeya dhul aad u fara badan oo hadda intii gabaabsiga ahayd ay u dhiman tahay. Waxaan leenahay ciidamadaas waxaad qabateen Allo hortiisana waad ka helaysaan, adduunkana abaalkeeda waan idiin haynaa. Waana intaasoo loogala sii dhowaado. Guushuna waa dhowdahay, dhammaystirkeedana Ilahay baan weydiisanaa subxaana wa tacala inuu gacmihiina ku xaqiijiyo. Halkaa iyadaa ha laga sii wado. Mujtamaca Soomaaliyeed meelay joogaan dal iyo dibadna, raggaa geesiyaasha ah ee dhiiggooda iyo naftooda ku furtay inta kale dhiiggooda iyo naftooda in laga warqabo oo loo xilqabo oo loo soo duceeyo oo salaadda loogu duceeyo oo waxa weeye saqda dhexe loo duceeyo oo ugu yaraan guushaas ay soo hoyinahayaan oo guul Soomaaliyeed ah lagu faano oo la sheegto oo gudnimadii nasaaray tan iyo inta muddada ah inay naga qaadeen loo aqoonsado baan u soo jeedinayaa. Waxaa kaloon halkan bogaadin uga soo jeedinayaa ciidamada macawisleyda, gaar ahaan reer Hiiraan, ee dagaalka intuu ku qabsaday saddexda gees, saddex geesoodka ah ay khawaarijtu ku soo weerareen, saddexdiiba ku jebiyey, ee soo baacsaday, ee Shabeellada Dhexe la soo galay, ee hadda maanta kor jooga meesha la yidhahdo Ceelhareeri iyo Mubaax iyo Xaawo Gadiid. Intaa dagaalkoodii waxa weeye iyagana ku guulaystay oo dul taagan oo 18 kilomitir u jira Aadan Yabaal. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajirkiina iyo abaalkiina ha weyneeyo. Waana sidii ay ahayd iyo sidii laga rabay iyo sidii Soomaalinimadii iyo islaamnimadu ay ina faraysay weeye. Dagaalkeenna markaan gobolo gobolaynay oo laga dhigay qabiil khawaarijta ka soo horjeeday iyo qabiil laga yaabo in la dhex mari karahayo, waa markii ay samaysantay in khawaarijtu ay meesha iyada fursad intay ka helaan in ay waxa weeye qaarkeen intay soo dhex maraan qaarka kale ay dhibaateeyaan, haddana kuway soo dhex mareen intay dib ugu soo laabtaan ay dhibaato u geystaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya dagaalada tan dhacay ee runtii dowrkii ay ku lahaayeen muddooyinkii dambe ma ammaanayn, dowr shariifa ma ahayn. Fashil baa dhacay. Ciidamadii qaranka oo tiradooda aynu garanayno intay la eg yihiin oo dagaalkii waxa weeye ama ka baxay ama ka baaqsaday ama Ilaahay kuma samadiiday ee meeshii la isku qabto bannaynaya. Arrintaas waxay tilmaamaysaa fashil hogaamineed iyo fashil siyaasadeed. Ciidanku ma fashilna, laakiin waxa fashilan waxa ay tahay Siyaasadda ciidanka inay hagta la rabay oo dalka looga xoreeyo nimanka burcadda ah oo diinlaawayaasha ah oo dal iyo dad midna aanan hambaynaynin. Waxaa looga baahan yahay marka dowladdu iyadaa mas-uuliyadda iyo xilku uu saaran yahay, dalkan u dhaaratay, in arrintaa iyadaa dib loogu laabto, oo ceeb bay nagu tahay qaran dhan oo aanan awoodi karaynin inuu iska dhacsho wiilal 18 jire ah oo tababarka ciidankooda uu qaba aanan qabin, oo Ilaahay kuma sama diiday ee maxaa la yidhahdaa maaragtay loo sameeyey keliya dadka taagta yar iyo dadka masaakiinta inay cabsi geliyaan, in ciidankii qaranka iyo waxa weeye siyaasaddii hagaysay ay keento inaan la waajihi karaynin, amaba se goobaha la isku qabto la leeyahay ciidanku waa bannaynayaan. Arrintaasu arrin taariikhda nagu habboon marna ma aha. Shacabka Soomaaliyeed diyaar waxay u yihiin inay dowladdooda garab istaagaan, laakiin waa markay dowladdu daacad ka tahay dagaalka, waa markaan dagaalku uusan siyaasadaysnayn, waa marka dagaalka aanan dan kale oo isaga dhaafsiisan aan laga lahayn, waa marka ciidanka howlgelintooda aanan laga lahayn ujeeddooyin dhaafsiisan in dalka lagu xoreeyo, diinkana lagu ilaaliyo. Waxaan marka leenahay dib ha loogu laabto qorshaha dagaalka lagu galay, dib ha loogu laabto qorshaha dalka la doonayo in lagu xoreeyo, dib ha loogu laabto talooyinka guracan ee la leeyahay magaalooyin dhiig Soomaaliyeed oo halyeeyo Soomaaliyeed lagu xoreeyey ha loo banneeyo khawaarijta, maadaama aan laga difaaci karaynin. Arrintaasoo ceeb bay inugu tahay, oo weliba la leeyahay waxay ka soo yeeraysaa hoggaanka ugu sarreeya dalkay ka soo yeeraysaa. Walaalayaal, waxaan ku gebagabaynayaa warkayga waxa uu yahay dalkeenna dagaal buu ku jiraa. Dhibaatada ugu daranoon haysatana waa dhibaato amni weeye. Amniga isaga ah ma geli karahayo isu dhiidhiib iyo isku hallayn ma geli karahayo. Ciddii xilka uu ka saaraa haddii ay gabto, qof walba xil wuxuu ka saaran yahay amnigaas siduu kaalintiisa uga qaadan lahaa inuu ka soo dhalaalo oo uu isu taago. Dowladdan waxaan ku adkaynaynaa, dalka adigaa dowlad ka ah, adduunka inta la jooga adaa lagu weydiinahayaa, aakhare adaa Alle subxaana wa tacaala kaala xisaabtamaya. Ceebaha la sheegahaya ee yaalla xafiisyadiinna dhexdooda iyo qorshihiinna iyo ku talagelkiinna waxa laga bedelo. Khawaarijtana dagaalka ay mudnaayeen weli lalama gelin, waana la jebin karaa, waana laga adkaan karaa, bal maynis baa la gaarsiin karaa oo waxaa laga dhigi karaa inaysan dalka soo marin oo kale, sidii lagu sameeyey Ciraaq iyo meelo fara badan oo ay fidno ka abuureen. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa dalkeenna inuu dhibaatada ka dulqaado, cadowgaasna uu ka qabto. Ciidamadeenna geesiyaasha, ama macawisley ha noqdaan ama ciidamadii qaranka ha noqdaan ee kale, meelay ka dagaalamahayaanna Ilaahay waxaan leeyahay guusha libineed ha idin siiyo, ajirkiinnana ha weyneeyo. Intii meesha iyada uga dhimatayna shahaadadooda ha u aqbalo, inta dhaawacantayna ha u boogadhayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa dalka inaan loo daynin mahma kaanat iduruuf inay qabsadaan eeyadaas naarta oo nebigu ku sheegay salawatullahi wasalaamu calayh inay yihiin kilaabu naar, oo siyaasad iyo Ilaahay kuma samadiiday isdoodooyin iyo qabaa'il iyo qabyaaladii yaana la gelin dagaalkaa. Meesha dagaalkaa uu ka jiro, qof walboo Soomaaliya meesha meeshiisa weeye. Meesha laga xoreeyo waa meeshaada, meesha ay haystaanna waa meel aad leedahay oo lagaa haysto oo loo baahan yahay inay xorowdo, ha dhowaato ama ha dheeraato. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu dalkeenna ka dhigo dal amni ah oo barwaaqo ah oo sida hadda aynu nahay si ka wanaagsan ah. Wajazaakum Allahu khayran.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.